Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay kolkii ay gabadhii aad u baryotoontay, kolkaasay tiri, "Ha i dilin anigu oo nafteydu waan jecelahaye," ilaan hore ayay u aragtay iyada qof ay dilayso. Kolkaasay waxay u sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay saxiixdo haddii ay nafteeda sidaas u jeceshahay. Kolkaasay bilowday inay saxiixdo iyadoo aad u cabsanaysa, gacmahana aad ugu jaraynaysa. Kolkii saxiixii dhammaysay ayay mar labaad waraaqdii akhrisay si ay u hubsato, sababtoo ah markaan qof dambe kaga soo hadlaya ma lahan saxiixaani haddii ay hesho. Ugu dambeyn maxaa ku dhacay? Tii ayaa soo booday walaashooda ahayd, kolkaasi haraanti waxay u gelisay wejiga. Dhulka ayay ku kala gooday gabadhii xumayd, bartaas ayaana ku suuxday. Kolkaasee waxay u sheegtay walaasheeda, "Soo baxayna mari, meeshaan aan ka orodne." Horena jeebka waxay u sii gashatay waraaqdii ay walaasheeda saxiixday, taas oo dhulka taallay. Meeshii ayaana ka carareen. Kolkaasaa gabadhii suuxdinta ka soo kacday, waxaana tiri, "Anigu meeshaan ha igu oonin, bax ii soo qabo gabdhahaas xunka, waraaqdaydana iga soo qaad." Shaqaalihii ayaa bilowday inay ka daba orado labadii gabdhood. Maxayse ka qaban kartaahe, ilaa iyadaa sida tan u tabardarane. Labadii gabdhood way kala lumeen. Midaani waxaa u timaada walaasheeda ayadoo aad u faraxsan oo sheegaysa inay ka badiyeen gabadhii xumeed. Kolkaasee waxay tiri, "Anigu waan murugsanahay, waxaan ka cabsanayaa inayna disho naagtaani, annagoo idinla ayna kala geyso." Midii kale ayadoo murugsan ugu jawaabtay waxay tiri, "Waa runtaada walaashayey, laakiin hal xal ayaan kuu hayaa. Xalka maad garanaysaa? Haddaba nafteena aan la baxsanno." Markaasee walaasheedii la oroday, meeshiina ka baxsadeen. Haddaba gabadhii kalete xaggee gashay? Ilaa hadda qof yaqaano hab yaraatee ma lahan. Dhanka kalena gabadhii amarka bixinaysay dib waxaa ugu soo noqotay shaqaalaheedii, waxayna u sheegtay inay weysay saddexdii gabdhood, aqalka oo idinla si walba waan ugu raadiyey. Kolkaasaa waxay u soo wacday nin tuug ah, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay saddex gabdho iyo waraaq ay la tageen, lacag ayaad helaysaaye. Markaasaa gabadhii amarka bixinaysay xanaaqday, waxay tiri, "Lacag keliya ma ahan, wuxuu ku farxo ayaan siinayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdaasi gabdho iyo waraaqda igu keen." Ninkii tuugga ahaa wuu baxay, wuxuuna qaatay amarkii. Haddaba wuxuu soo raadiyey gabdhihii. Labadaani gabdho aqligooda aad ba ayuu u yaraa, waxayba soo aadeen gabadhii meesha xoolaha iyada ku dhaqani jirtay. Kolkaasay dhan walba ka raadiyeen. Markay waayeen ayaa waxay is laheen, "Inta ayaan ku sugaynaa, waataa intaas ay noo yimaadaaye." Naagtii shaqaalaha u ahayd gabadha amarka bixinaysay, ayadoo gabdhaha guriga ka raadinayso, waxayba aragtayba cuno kariyihii qasriga. Kolkaase waxay weydiisay, "Ma aragtay saddexdii gabdho?" Kolkaasuu aad ugula yaabay saddexda gabdho ay weydiinayso iyada. Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad i weydiinayso anigu waxba kama fahmayo ee si fiican ii fahansii, maxaase loo raadinayaa saddexda gabdho?" Intaysan u jawaabinba meesha ayay ugu tagtay hadalkiisa maalaayacniga ahaa. Shaki ayaa galay cuno kariyihii qasriga. Markii dambe labadii gabdho waxayba bilaabeen inay meesha iskaga sugaan, meeshina way ku jactareen. Laakiinse ninkii tuugga loo soo diray dhibba kumaba ahaanin, si fudud ayuuba ku soo qabtay oo ayagiiba ayaa meeshii laga soo qabanayaba sii fadhiisteen. Intuu imaaday ayuu wuxuu ku qabtay qori, wuxuuna u sheegay inaan isdhaqaajin, hadday isdhaqaajiyaanna naftooda halis inay galayso. Kolkaasu wuxuu u sheegay inay si tartiib ah u soo raacaan. Qaab xumadooda iyo maskax yaridooda darteeda ayaa iyaga loo soo qabtay, waxaana lagu soo celiyey gurigii ee dhowaan horey ee ka ordeen iyaga. Kolkaasaa gabadhii amarka bixinaysay aad ugu faraxday kolkii aragtay markuu u keenay. Maadaama uu shaqadiisii gutayna, bartaas ayuu ku qaatay lacagtiisii. Waaba tana gabdhaha walaashooda oo qasriga ay iyada ku dhuumaalaysanaysay, haddana waxayba aragtay walaalaheedii oo si fudud loo soo qabtay. Ugu dambeyn, ninkii qasriga kuuga ka ahaa wuxuu joogay jikada, laakiin wuxuuba ku arkay gabar soo socoto oo soo galayso qasriga jikada. Deetna waxay u bilaabatayba howsheedii. Aad ayuu ugula yaabay Gabadhaani jikada iskala soo gashay, hooshana iska bilaabatay, uusan hore iyada u arkin. Markaase intuu xanaaqo wuxuu yidhi, maxaad ka samaynaysaa jikada oo maxaad ka soo gashay? Kolkaase waxayba ugu jawaabtay tiri, anigu waxaan nahay shaqaalaha cusub ee dhowaan ay keentay gabadha amarka bixinaysa. Hadda kadibna aniga ayaa qaabilsan qofta cunnada u karinayso. Markaase waxayba fiirisaba saacaddii xoogaa markay jikada joogtay, waxayba aragtay inay daahday. Kolkaase waxayba bilowday inay iska dhaqaaqdo. Kolkaasuu wuxuu bilaabay isagiina inuu la hadlo, wuxuuna yidhi, joogso, xaggee u socotaa? Shaqada maysan dhammaanin, waa inaad dhammaysataa. Markaase waxay tiri, fadlan adigu isii caawi oo anigu waxaan rabaa bannaanka inaan wax ka soo qabsado. Markaasuu wuxuu ku yidhi, taasi ma dhacayso, adigoo shaqaale cusub ah hadda lagu keenay, miyaadba bilaabaysaa fasax iyo waxyaabo malaayacni ah? Markii aragtay inuu ku adkeenayo ayaa waxay tiri, waryaa, anigu waxaan ahay saddexda gabdho gurigan laga dhalay midii hablaaye ahayd ee iga daa ciyaarta. Haddana waxaan doonayaa inaan naagtaasi ka soo qaato lacagteena oo idil. Markaasuu aad ugu naxay inayba tahay gabadhii, oo arrintaani fajac ayayba la noqotay. Dhanka kaleete, gabadhii amarka bixinaysay ayaa waxay u wacday labadii gabdho, waxayna ku amartay inay saxiixaan. Mid mid ayay u fadhiisisay, mid walibana marmar ayay ugu saxiixatay, oo sidaasi waxay ku heshay waraaqdeedii ayada oo fudud. Kolkaase waxay tiri, idinku ciqaabteeda waad maraysaan waxa aad samayseen, aniga amarkaygana qofkii ka hor imaadana ciqaabtiisu wuu qaataa. Markaasaa naagtii la hadashay waxayna tiri, soo baxay, soo raaca idinka. Deeta qolka waxaaba soo galay gabadhii walaashooda ahayd, taasoo wejiga iska soo qarisay, waxayna tiri, yaa rabo qofka biyo cabaya? Markaasaa naagtii kale la hadashay, waxay tiri, adigu yaa ahayd, maxaase inta noogu imaaday, yaase ku keensaday? Markaasaa gabadhii amarka bixinaysay farxadii darteeda ayaa waxay tiri, taasi muhiim maaha waxa keenay, aniga ayaa u baahan biyaha ee isoo sii. Gabadhiina sidaas fudud ayaaba loo qaabilay iyadii. Ugu dambeyn, gabadhii amarka bixinaysay waxayba bilaabatay xafladeedii, taasoo ay ku dhaansi garaynaysay guusha ay gaartay maanta, taasoo iyada qofna ugu dambeyn doonin hantidii oo idil, dhammaan amarkii oo idilna ayada ayaa la wareegtay. Gabadhii kaleeto way soo baxday, waxay raadinaysay labadeeda walaalo meesha lagu xiray. Kolkaasaa waxayba aragtay qol bannaanka ku yaalo, qolkaasoo ah meesha doorooyinka lagu hayo. Kolkaasay soo gashay, waxayba aragtay walaalaheedii oo meesha lagu xiray. Kolkaasay waxay istiri, fur oo caawi. Waxay istiri, laakiinse haddii aad caawiso amay kugu fahmi waayaan. Deeta markay xaqiiqsatay walaalaheeda qolkiina ku jiraan, way ugu soo tagtay. Jikada ayay soo gashay, waxayna bilaawday inay cunno u kariso. Cunnadaani talow maxay ku samayn doontaa? Wax kale ma aha, cunnadii wax ayay ugu dartay. Ayadoo cunnada wax ku darayso ayaa waxaa ugu soo galay cunno kariyihii qasriga. Kolkaasoo waxa uu weydiiyey, cunnada sababta waxaan aad ugu daraysid waa maxay? Kolkaasee waxay tiri, isdeji adiga, cunnadaani adiga laguma wado, qof kaleeto ayaan u wataa, qofkaasina waan hubaa cunnadaani inuu wax ku waxyeeloobayo. Markaasaa wuxuu yidhi, looma baahnaa cunno inaad u samaysid, waxan aad ugu dartid, oo wax kale ayaanba ku hayaa adigu aad qoftaasi kaga rayn karaysid. Si kastana lacagtaasi iyo hantida gurigoo idil ma qaadan karayso. Markaasaa waxay tiri, waayahaye, ii sheeg waxaasi aan sameeyay hadda. Kolkaasaa wuxuu yidhi, wax ayaa jiro, haddii aad ogaatidna looma u baahna waxaan oo idil inaad isku kaliiftid. Wuuna u sheegay wixii, gabadhiina aad ayay ugu faraxday. Haddaba waa maxay waxaasi uu isaga u sheegay? La soco qaybta xigta ee sheekada.